Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku labisan dareeska ciidamada militariga ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kormeeray kuliyadii ciidamada ee Jaalle Siyaad oo imika ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Kormeerka ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo abaanduulaha ciidamada xoogga, iyadoona ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Francisco Madeira uu ka codsaday shacabka inay taageeraan dadaalada madaxweynaha uu ku doonayo inuu dib ugu soo dhiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada xoogga oo qayb ka ahaa kormeerka madaxweynaha uu ku tagay kuliyadii ciidamada ee Jaalle Siyaad, islamarkaasina goobta warbaahinta kula hadlay, ayaa ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in laga faa'iideysto saraakiisha da-da ah si ay usoo baxaan saraakiil firfircoon oo da-yar.
Maanta waxaa halkan kormeer u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aad u danaynahayay dib in kuliyaddii loo dayactiro, dayactir weynna lagu sameeyo, dibna loo soo xareeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo saraakiil noqon doonta, ciidamadana hogaamin doonta, lagana faa'iidaysto saraakiishii horhore aqoontoodii waayeelka noqotay, aqoontoodii looga faa'iidaysto kuliyaddan. Yaa maanta halkan soo kormeeray wuxuuna
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.